Maalinta igu darnayd waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ah anoo Kenya jooga ayaan tagay beeraha Moha, beeraha jaadka ee Moha dee Kenya. Marka waa tuulooyin. Marka wiil aan saaxiibanaay baa markaa igu yidhi, meel baan tagaynaa, tuulada meel la yidhaho Izane la yidhaho. Markaan tuuladii tagnay, xoogaa markaan joogno, waxa dhacday oday beesha ka mid a ayaa dhintay. Odaygii markuu dhintay, markaa dee eeg, waa tuulo, baabuur ma laha, dameer ama kareeta ama gaariximar waxay u taqaanid ma jiro. Waa la isku yimiday, dameer caadiya la saaray. Markaa qofkii waa la qaadi kara dameerka. Markaa saaray, waxaan ku jira dadkii dameerka raacay ayaa ku jira ahayd. Markaa sidaan u soconnay, dhulkana maan garanayn. Dameerkii markaa buu yidhi dheg dheg la qabto, maxay dhiibatay, dee u baxsado, duurku galay. Xabaalina dad baa sii qodayoo dee waa laga shaqaynaya moogta, dumarkiina way shaqaynayaan oo tan dee geel iyo lo iyo wax laqalee laleeyahay, dad ragga xabaasha ka soo shaqeeyaa cunaan jabbo u dambeeyaaye. Dee cagaa kabii naga madheeroo sidaan u daba cararaynay, waa la waayey. Xabaalihii baan tegnay, oday nala socdaa yidhi, dee meydkii dameer baa la baxsaday. Dee waxaa la yidhi, dee dadkii waxaan ugu noqonay ma jirtee, waxaan odhanaynaa meydkii waan soo aasnayba. Waan noqonnay, sidaan wada socono, meeshii baan tagno, meydkii waan soo aasnaan nidhi. Daqiiqado markii cuntadii loo soo dhigay fadhinaba, dameerkii oo dhiq la qabtay lahayn 180 ku socda ayaa meesha soo dhex istaagay. Ya mid hilibkii ku liqo, mid waxaa jira mutulo yaroo si fiican u dhisan, mid baa mutulkii halka gala hagaa ka baxay. Maalinta igu yaa badnayd baa.